Miyaana geesiyaal ahayn? Miyaanu kuwa calanka sheegaya ahayn? Ninka ku aflagaadeeya ama taabtaa dee calankii iyo distoorkii buu jabiyey, qarankiina miyaanu duminin ninkaas? Kama waxbaynu isu nahay? Ma Somalilander baa? In aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Weligeedna Somaliland in lagama guulaysan. Nin kale, Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan. Anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina inay heshiis la gashaan, halkaa xabsigaa ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale. Haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Wuxuu ku xogsiiyey geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qaranka Somaliland, soo maaha? Masar iyo Itoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. Calanku qodobka sare bau soo dhoweeyey soo noqoshadiisa guurside. Wuxuu ku xogsiiyey geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qaranka Somaliland, soo maaha? Ninka dadka nafteeda agoonta iskuulladiina ku jirta ee sag fadhidaan ee aabbahood dalka u soo dhintay ee u dhaawacmay, kuwaa iskuulkooda dhigtaana aabbahood siduu idinka wax idiin baraayey ee cimrigiisa o dhan ugu shaqaysanayey uu hore u cimri degdegay ee u dhintay inuu tacliinta hirgeliyo oo boqolaala, ka u dhintay dhakhtarka ahaa ee intuu naftiisa biimeeyey, intuu adigoo ku daweynayey, inta dhakhtara ku dhimatay Covidkii iyagoo qof kala daweynaya, iyo hablaha neersiga ku dhintay ee qof waliba qofkaa laga wada baqay uu baraynayay, xataa xabaashta aan la tegayn, miyaana geesiyaal ahayn? Miyaanu kuwa calanka sheegaya ahayn? Ninka ku aflagaadeeya ama taabtaa dee calankii iyo distoorkii buu jabiyey, qarankiina miyaanu duminin ninkaas? Kama waxbaynu isu nahay? Ma Somalilander baa? Siduu ugu quuraa dadka calankaasa in wax laga sheego? Waa ayadaro. Miyaanay geesiyaal ahayn kuwa culimada ah ee ardayda kuwii Qur-aanka ka soo qaad? Hargeysa waxaanu wax ku barannay iyadoo afar malcaamadood jiraan oo saddex malcaamadood aroortii intay dooxa ka soo guraan oo dagobka ay habeenkii iyadoon layr jirin ay ugu dhigaan oogta caynkaa. Magaalo walbana caynkaasi ahayd. Kaa ka soo qaad ilaa kii kuraasada markaa ku fadhideen iyo markaa qaxootiga joogteen, culimadii markii dalku qaxay iyo intii aan iskuul helin, dhammaan carruurta ku bilowday Qur-aanka iyo diinta Islaamka qabadsiisay ee ka qabatay in shaydaanku dhex hortaa, miyaana geesiyaal ahayn? Oo maxaa loo caaya haddaa? Oo haddaa maxaa loo maagay? Oo hadduu maagay maxaynu dhegaysanaynaa? Kawaa maxaynu u maqlaynaa? Idinka intaasaan idin farayaa. Distoorka halkaasaynu marinayaa. Dhaadashadeennu waa Somaliland, qarankaasaa ina mideeyey. Qoloqolada waynu ka baxaynaa iyo xaafad xaafadda. Qodobka labaad waa doorashada. Doorashadii way dhowdahay, waa la gelayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada u badanaysa waxa gelaya, waxaan idinka doonayaa inaad ku codaysaan oo ad u codaysaan nabadgelyo. Nabadgelyo waa inaynu ku codayno. Sharciga oo raacdaan ku codeeya. Ciidamada amniga oo aad dhegaysataan oo maqashaan ku codeeya. Wax alliya wixii khilaaf inaga keenaya doorashada ka ilaaliya. Qof walow asluub iyo edeb kan kale warqasta waa walaalkaa, halkaasaa gelaysaan. Ilaahay baa og midooba wuxuu codeeyey. Maxaaba isulaynaysaa oo buuqaysaa? Intaa idinkaan idin faraya in leegna waxaa farayaa xisbiyada tartamaya dadkooda inay afkooda iyo adinkoodaba si nabada oo asluub leh oo aan midna mid ku gafayn, ee haddii la doodaya iyo haddii wax sheegayaba la sheego wax wanaagsan iyo waxaad qabanayso in laga ilaaliyo. Intaasaan codsanaya taana. Qodobka saddexaad baan u gudbaya. Maanta caalamka waa ogtihiin waxaa dagaal ka jira. Somaliland ubayna khusaysa, maxaa ka jira? Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta Somaliland heshiiska Itoobiya la bilowday inuu soo baxay cadowgii Somaliland oo fara badan. Waxaa la yaab leh Somaliland oo ah dal yar oo aan lacag badan lahayn sida dowladaha Carabta oo tiisaba la rafanaya, sababta dowladaha adduunka qaar kuwa ugu xoog waaweyn ay ciidamadooda ugu soo hanjabayaan halkan u keenayaa waa la yaab leh. Waa bixiso dowladda Masar oo dowlad islaam ah.
Oo kuwa ugu xoog weyn ka mid ah hadday Itoobiya ishayaan, waxaa la yaab leh inay ciidamo 10,000 iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii qaybtii hore keentay labadaba. Waxaa kaloo la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale, yeeli mayna aqoonsiga Somaliland ayuu meel walba ka leeyahay. Cadaawadda waxa u geeyey baan idiin sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay, 31 hore qoladaa waxbaynu wada lahayn, 34 sanona waynu kala goonay. Waxa maanta Xamar iyo midnimo garanayaa waa da'da ka weyn dhowr iyo 60. Inta ka yari wixii ka jira Xamar iyo wixii la isku qabtay ma garanayaan. Idinkuna ra'yigaa ma haysaan. Wixii 30 ka yarina dalkanaa leedihin oo ku dhalateen oo ku dhaqateen oo wax ku barateen oo dad ku noqoteen. Haddaba maxaa kalifaya inuu Masar ilaa halkaa u qaado? Nin waloo madaxweynihii wuxuu ka shaqeeyaa mustaqbalka iyo danta dalkiisu inuu hore u maro, waxba kama gelin kuwa kale. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. Hadday jirto in la is ixtiraamayo oo cid laysu egayo, waxaad arkaysaan meesha la yidhaahdo maanta Libnaan waxa ku dhacaya. Meeshan ninkii la ishaaqsadaa waa nacas dantiisa qabsan waaye. Masar iyo Itoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. 150-kaa sanaba caalamkaa dhexdhexaadinaya Masar iyo Itoobiya. Waxay isku haystaana waa biyaha Niilka. Masar dee layaab malo, webigaasoo qura u biyo ah. Itoobiyana layaab ma lahoo, halkay biyuhu ka soo degayaan Ilaahay baa dejiyey. Arrintaasaa la isku haystaa mar walba. Biyaha Masar, Soomaalida aynu ka mid ahayna ilaa 60-kii la midoobay laba goor bay dagaal u gashay. Labadaa dagaal miisaankoodu wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo hubka iyo waxay u dhowey deegaanka. Meelo badan baa kaga warramay, UB-gaa keeni kartaa, YouTube-gaa keeni kartaa. Laakiin maanta dhibaato kala dhacday. Dhallinyaradu waxay dul qaadato, odayaashu markay dheereeyaan waa daashaana, maanta hayar daalina, waxaa doonayaa taariikh qaataan. Biyaha maanta la isku haysto Itoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya ma dhex gelayno, bannaanka ka joogna. Laakiin Soomaalida Xamar ka hadlaysa ee midnimada doonaysa ee walaaltinimada walaala la kala jaraya iyo dhulkii baa badh la qaadanayaa leh, bal laba su'aalood oo qof waliba ka jawaab kala ayaan weydiinaya. Waa marka hore, nin kale Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan, anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina inay heshiis la gashaan, halkaa xabsigaa ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale, haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Waa Xasan Sheekh, waa kii ka horreeyey, waa kii kale ka horreeyey, waa kuwa taageeraya. Bal caqliyadda ah walaalaynu nahay oo laba carruuroo walaalaynu nahay oo guri kula dhasho Soomaaliya isku mid ah, haddana adigu hadli mayside, sida xoolaha calaf waxa kuu tuuruun maqal oo caqli malihaa tashan. Horta qodobkaasaa taagan. Somalilandna waxay leedahay markii horena anaaba curadaho kuu imid adoon dowlad ahayn oo caalamku og yahay ayaan kalgacayl Soomaaliya in la isu geeyo 5 cisho gudahood dowladdeeda intaan soo qaadan aynu ka talin. Markaasaan kuuri weliba inagu intaynu iska dayno muran labadiina isu tegin, kuwii kalena aan doonno. Ninkii sidaanu isugu nimid ee aanu 30 sano muransanayn ee aanu 31 sano balaayna kala raacday, waxaa la sheegaa dhalinyaro oo dhagaha laydinkaga barjeeyaa Xamar markay hadlayso Timacadda wuxuu yidhi, Timacadda 100 wax buuro 100 gabi ture keebaad qaadanaysaa adugu? Iyagu waxay qaataan sarreeyo manusqaamo ka nasiib ka nasaar, waxaa kaloo qaataan dugsi male qabyaaladii, waxaasaa la qaataa. Ma qaataan kuwa kale Timacadda uu ka yidhi haddii labadaa la waado waxa la yeelayo. Waxaa ka mid ah ninaan hawdudin dowlad baa Xamar taala 34 sano ka bacdi. 31 sano markaynu isku jabnay ilaa maalintaa Nin walo qarannimada u gebiyey oo midnimada u gebiyey, Cabdi Iidaan dheh, Tima Cadda dheh, Cabdilaahi Qarshe dheh, waxaad tidhahdaa ninka la yidhaahdo Jabiye Saxardiid. Waxa ka wada kululaa nimaydaan yararkiina garanayn oo la odhan jiray Shimbir ina Maxamed Good. Heesta uu ka tiriyey hadda waa 64-kii: "Gorofkaaga xoor kale la iskama gambiye." Halkaa haddii laynoo soo qaata labadii jibbadii 59-kii oo laynagu asqeeyo oo tabashadii abwaaniintii mid walba intuu aynaan maqal, oo aan rabo qolada distoorka baraysa dhallinyaradu in lagu daro taariikhda soo dhacday, inaan waxaan ahayn wax maanta una. Sidaa darteed waxa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii ku saanta ku qoray badda ahaa, waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci. Waxay geesiyaasha nooc walbale, rag iyo dumarba, ee dalka dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig, waxay go'aamiyeen oy awayaasheen ina leeyihiin, annana aanu idiin sheegaynaa kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan, in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Weligeedna Somaliland in lagama guulaysan.